Safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baasha Cawil Xaaji Cumar, ayaa jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalkani Kenya la yeeshay kulan guud oo dhammaanba jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalkani Kenya, odayaal, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya uu la yeelanayay. Kulankaasi oo qayb ka ahaa kulamo googoosa oo hore jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalkani Kenya si goonigooniya uu safiirku ula yeeshay. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada safaaradda iyo jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalkani Kenya ay isku xog waraysanayeen, islamarkaasna ujeeddadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa qadiyadda iyo hadafka Somaliland ee higsigiisu yahay sidii geyiga Somaliland loo gaadhsiin lahaa ixtiraaf buuxa. Kulankan uu safiirka uu ku wehelinayay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan East Africa Community, Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar, ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa dhowr heesoodoo wadaniya ka soo jeedisay fanaanada caanka ah ee Saare Axmed Cabdilaahi Saareyleys oo howlo socdaal ku joogta dalkani Kenya. Waxaana sidoo kale hadallo koobkooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ka tirsan dalkan Kenya.
Waan idin salaamayaa. Bacda salaan, safir soo dhawow, kusoo dhawow Kenya. Waxaan kaloo salaamayaa oo hambalyeyn mudan safiirkeennii hore oo hore inoogu fadhiyey, Cabdilaahi Dhakaar. Maasha Allah, meesha fiican oo safaaradda soo gaadhsiiyey, safiirkii kalena uu ku wareejiyey. Safir, waanu kula shaqayn doonaa haddaanu nahay ganacsatada Somaliland.
Maalgashigii dekada Berbera iyo waxqabad badan oo safiirku ka muujiyey waddankaas, mid lamida halkana oo ah waddada loo maro Africa ama Bariga Africa. Waxaan rajeynayaa inay idinkuna aad si lamida aada ugu gacan qaban doontaan, ay halkani sahli doonto in Somaliland la ictiraafo.
Anaga waxaanu nahay Kenyan Somalilanders. Kasokow wadani haddaan ahay representative, anigu waxaan ahay first and foremost Kenyan Somalilander. Waxaan doonayaa horta idinkoo dhan inaa ogaataan Somaliland Kenyaanka halkan jooga dad badan baa jira ku guulaystay shaqooyinkay qabanayeen. Waxaanu haysanaa CS Amina Moxamed, waxaanu haysanaa Chief Justice Ibrahim, waxaanu haysanaa Assistant Minister Rashiid Cabdi Amaan, MCAs, MPyaal iyo senator waanu yeelan doonaa insha Allah. So many directors. Wixii important ee Somaliland la doonayna loo qabto, we are ready to work.
Baahan yahay kow inay ictiraaf la doontaan, inaad safiirka la shaqaysaan, inaad ku soo ururisaan wax allaala wixii aa war haysaan, waayo waa nasiib wanaagsantihiin nin safiira oo dhallinyaro ah oo kow dhowr halgan la soo maray, halgankii dalka lagu xoreeyey soo galay, halgankii nabadaynta qayb ka soo qaatay, halgankii dalka dhibisdada loogu aasayay wax ka soo qaatay, investmentkii aa ka war haysaan oo shalay ay ahayd oo Dubay ka soo qaatay, maantana investment kale ka wada dalkan Kenya, inaad wax la qabataan.
Waxaana ugu dambaynta halkaasi hadalla isugu jira dardaaran, tusaale iyo taariikhda qotada dheer uu soo maray geyiga Somaliland ka soo jeediyey ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan East Africa Community, Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baasha Cawil Xaaji Cumar.
Marka walaalayaal, hadal iyo dhammaantii, safiirkeena cusub wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto, in la taageero, lagu taageero aqoontiina iyo taladiina iyo wixii aad ku tari kartaanba. Aniguba waan ini baahanahay sidaad ila shaqayn jirteen ayaan iniga baryayaa inaad sidaa oo kale safiirkeena cusub aad taageeradaa siisaan. Aad baad u mahadsan tihiin intiina hadda halkan oo dhan qayb ka soo qayb galay xafladan sharafta leh iyo inta qabaqaabisayba, dhallinyarada iyo bulshada qaybteeda kala gedisan. Waxaan inoo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caawa dee idinkoo isku dhan oo min gobol ilaa gobol leh ayaa timaadeen xafladda oo aad halkan madaxda joogta iyo dhammaantood nagu soo dhaweyseen. Waan runtii idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku furo oo hadalka ku bilaabo salaan iyo dardaaran dee aan idinka sidno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu runtii insha Allahu waktiga inoo saamaxdaba aynu rajayn doono maraynu halkan inoogu yimaado, inagoo intan kasii ballaaranna aynu ku soo dhaweyn doono hadduu Alla idmo. Ummaddu haddaanay isu mahad celin, ummaddu haddaanay qofku sheegin qofku waxa ay gashay, dadku dad jira maaha oo dad jira ma noqdaan. In taariikhda qof waliba meel buu ka soo galay, qof walibana Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu hadhsanayno door buu ku lahaa. Ma aha Taariikh ku kooban deegaan, reer, gobol, xisbi intaba ma aha. Waa taariikh dhammaanteen aynu wadaagno, giddigeenna aynu qayb ku lahayn. Marka aynu Somaliland ka hadlayno, deegaan iyo dad iyo reer iyo xisbi toona ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa qaran. Qaranna waxaa lagu noqdayo in laisku midaysan yahay.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.